Haddii ugu horreynba, daawadayaal, aynu ku bilowno, hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax fulin ah oo dowladda federaalka Itoobiya ay ku samaysay heshiiskii labada dhinac ay ku gaadheen waddanka Koonfurta Afrika. Debretsion ayaa sheegay in dowladda federaalka Itoobiya aysan qaadan kaalintii looga baahnaa si loo meelmariyo heshiiska ay dhinacyadu gaadheen. Waxaa kale oo uu sheegay in ayagu dhinacooda intii ugu badnayd ay heshiiska fuliyeen, islamarkaasina ay isha ku hayeen in dowladda dhexe iyaduna dhinaceeda ay wax uun ka soo dhaqaajiso. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in dagaalo xooggan ay dib uga bilaaban karaan gobolka Tigreega, maadaama oo ciidamada Eritrea ay sidoodii u joogaan, dowladda Itoobiyana wax isbeddel ah aysan samaynin tan iyo intii heshiiska la gaadhay. Waxaana weli isha lagu wada hayaa bal meesha uu wax ku dambeeyo, iyadoo xaaladda waqooyiga Itoobiya wejiyo badan waayihii u dambeeyeyba ay yeelatay. Dagaaladii xumaa ama xoogganaa ee muddada ka badan 2da sano ka socon hayay gobolka Tigreega iyo meelo kaleoo ka mida waqooyiga dalka Itoobiya ayaan xal laga gaadhin, iyadoo dad badani ay u arkaan in dhibaatada ka dhacday waqooyiga Itoobiya aysan ahayn mid si fudud lagu xallin karo, maadaama oo ay islaayeen shacabku, ay islaysay dowladdu, siyaasiyiintu ay islaayeen, dagaallo aan waxba layskula hadhin, hal meelna aan la dhaafin ay meesha ka dhaceen. Debretsion ayaa isagu waxa uu hadda sheegayaa in dowladda Itoobiya aysan doonaynin in ay fuliso heshiiskii la gaadhay. Waxa uuna sheegay in dowladda hadda wixii ka dambeeya aan loo badinaynin inay u socoto in heshiiskii la gaadhay ay dhinaceeda ka fuliso, ayaga oo fuliyey ay hadda u fiirsanayaan wixii ka dambeeya dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolkaasi. Heshiiska dhowaanta lagu gaadhay waddanka Koonfurta Afrika, sidoo kalena lagu saxiixay qodobada qaarkood magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa waxa ay dad badani qabaan sida uu ku fulaa in ay adkaan karto, maadaama oo dhinacyadii Itoobiyaanka ahaa iyo weliba Eritriyaanka islaynhayay ay meelihii joogaan, aysanna jirin cid dhexdhexaadin ah oo tagtay gobolka Tigreega, islamarkaasina isku dayaysa in si uun loo fuliyo heshiiskii la gaadhay. Inta badan waxaa loo badinhayaa, laysku raacsan yahay, haddii dhinacyadii heshiiska sameeyey iyo dowladaha awoodda leh reer galbeedku ayagu ay guddiyo geeyaan meesha si loo hirgeliyo heshiiskaasi, inuu wuxuun ka dhaqaaqi karo. Laakiin dadkii awalba islaynayay haddii isdaaya oo heshiiya lagu yidhi, intaasi wax ka badan oo la sameeyeyna aysan jirin, waa ay adag tahay si ay ayaga oo labadii ruuxa isdilay ee isdooxay aan cidi u dhaxaynin si ay ayagu laabta isu geliyaan oo ay heshiiskii u fuliyaan. Markii Koonfur Afrika iyo Nairobi lagu wada hadlayey, waa la isu soo jiidayay labada dhinac, laabta ayaa la isku geliyey, waa loo dhexeeyey, adiga aamus, adiga hadal, sidan yeel, sidan samee baa lalahaa. Marka sidaasi ayuu heshiisku ku dhacay. Laakiin in la heshiiyo waa ay fududahay, waxaase adag in la fuliyo. Aad ayaa la isku weydiinayaa sababta ay beesha caalamku ku aamintay amaba ay markaasi u qaadatay in heshiiskan oo dhinacyadii islaynayo keliya lagu sii daayey uu fulo, iyo weliba Eritrea oo si weyn qayb uga ahayd dagaalada waqooyiga oo iyadu wax wada hadala aan gelin, welibana ku doodaysa in ciidamadeedu ay waddankooda difaacayaan oo xadka ay joogaan. Marka Eritrea haddii aysan baxaynin, dowladda Itoobiyana xataa haddii ay baxa tidhaahdo aysan maqlaynin, Etoobiyaankiina ayaga oo in badan islaynhayay weli dhinacyadii islaynaya is hor fadhiyaan, waa ay adag tahay. Cid walbana waa ay dareemi kartaa in aysan dhowaan doonin heshiis laga hirgeliyo gobolka Tigreega iyo dhinaca kale.
Daawadayaal, haddii aynu sidaasi ku dhaafno waqooyiga dalkaasi.
Warar aynu helaynaya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo in uu isbeddel xooggan ka sameeyo deegaanada ka jira dalkaasi Itoobiya. Waayihii u dambeeyeyba dowladda Itoobiya waxa ay sheegaysay oo ay si joogto ah u sheegaysay in musuq maasuqii ugu xoogganaa abid uu ka dhacay waddanka Itoobiya, taasi oo inta badan laysku raacsan yahay. Dowladda Abiy Axmed intii xilka ay haysay dagaal ayay ku jirtay waqooyiga Itoobiya, dagaalkaasi oo hadda sidii hore ka qabow, heshiisna laga gaadhay, laakiin meesha uu ku dambayn doono, inuu dib u qarxi doono iyo inuu sidaasi ku fuli doono aan la aqoonin, ayaa ay aad ugu mashquulsanayd. Marka dowladdu waxay sheegaysaa in laga faa'iidaystay intii ay dhankaasi ku sii jeeday, oo cid kastoo dowlad deegaanada iyo dowladda federaalkaba ka mid ah wixii dadku ay lahaayeen ee waddanka wax loogu qaban hayay ee soo gaadhay aysan dhinacnaba isku dhaafinin ee ayagu ay barkadeen amaba ay isticmaaleen. Dowladdu waxay qabtaa in Maamulada ka jira dalka Etoobiya mas-uuliyiintoodu ay musuq maasuqii ugu xooganaa ku kaceen, islamarkaasina xoolihii dadweynaha iyo wixii la rabay in waddanka wax loogu qabto jeebadahooda uu si toosa ugu dhacay. Guddi musuq maasuq oo bila ka hor la magacaabay, ama bil keli ka hor bay ahayd baan filayaa, ayaa deegaanka Oromiya ku horreysay, waxayna sheegtay inay aragtay wax madaxa laga qabsado, musuq maasuq laamaha dowladda, ganacsato, sidoo kale looyaro iyo dad kala duwan iyo weliba dadka wax dhisa ay ku wada jiraan oo iyagu ay ka wada shaqeeyeen inay soo arkeen ayay sheegeen. Waxyaabaha la musuq maasuqayna waxaa ka mid ahaa lacag, dhul iyo weliba waxyaabo kaloo aad u badan. Waxaana ilaa iyo hadda la diiwaangelinhayaa dadka lagu helay musuq maasuqyada oo kumanaan gaadhaya gobolka Oromada. Arrintaasi oo dad badani ay qabaan in lagu dhexafan doono haddii la yidhaahdo dadka musuq maasuqa geysan hayay oo dhan ha lasoo qaqabto ama ha la helo, maadaama oo cid kasta oo gacanteeda wax gaadhay la aaminsan yahay in ay musuq maasuq geysatay oo wixii gaadhay uusan dhinacana isu dhaafinin. Sidoo kale xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu isku shaandhayn ku samayn doono qaar ka mida madaxda deegaanada. Qaar ka mida madaxweynayaasha deegaanada ayaa xilka laga qaadi doonaa, sida aynu xogahani ku helayno, iyaga oo xilal kale oo heer federaal ah loo magacaabi doono. Abiy Axmed ayaa waxa uu rabaa inuu wax ka beddel ku sameeyo siyaasaddiisa uu 4-tii sano ee u dambaysay ku soo maamulaya dalka Etoobiya. Abiya wuxuu qabaa in madaxweynayaasha deegaanadu ay kow, laba iyo saddexba iyagu yihiin cidda musuq maasuqyada ugu badan geysatay, sidaasi darteedna aan wax laga qaban karin musuq maasuqa ilaa iyo inta ay weli kursiga ku fadhiyaan kuwii musuq maasuqa samaynayey. Warkan hadda soo baxaya waxaa lagu sheegayaa in xilal heer federaal ah loo magacaabi doono, laakiin xog rasmi ah oo caddaynteeda wadataa lama hayo. Abiya go'aankiisu waxa uu yahay in madaxda deegaanada xilalka laga qaado. Si looga qaadaba markaa la raaco sharciyan, madaxweynayaasha deegaanada dowladda federaalka Etoobiya xilka kama qaadi karto, waa markay sharci tahay. Weliba deegaanada qaarkood sida Axmaaradoo kale ma aaminsani in Abiy Axmed uu xilka qaadis ku samayn karo, laakiin marka sharci darro la raacayo, la adeegsanhayo, dowladda Etoobiya awooddaasi waa ay leedahay, waa ayna ka qaadi kartaa. Etoobiya waxaa wadanka Etoobiya systemka uu ku dhisan yahay waa federalism, waa sida Soomaaliya oo kale. Marka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya xilka kama qaadi karo madaxweynaha Puntland, tusaale ahaan Saciid Cabdulaahi Deni. Haddii madaxweyne maamul goboleed Soomaaliya xil laga qaadi karo, madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka ka qaadi lahaa Axmed Madoobe, oo uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu xilka uga qaadi lahaa. Hadda tusaale ahaan ayaan usoo qaadanhaynaa, waa isku system oo kuwanna waa maamul goboleed, kuwaasina waa maamul goboleed, mid walbana madaxweyne ayuu leeyahay. Marka madaxweynaha waxaa soo dooranhaya deegaanada, baarlamaanka deegaanka ayaa dooranhaya, ayaga ayaana kalsoonida kala noqon kara. Laakiin Etoobiya waxa ay samayn kartaa, iyadu ay ka digtaatarsan tahay marka la fiiriyo Soomaaliya. Soomaaliyada burbursan ayaa waxyaabo badan oo dhinaca sharciga kaga fiican wadamo Etoobiya ay ka mid tahay. Marka maamul goboleedka madaxweynihiisa waxaa doortay xildhibaanada deegaanka, kuwaasi ayaa kalsoonida kala noqon kara. Laakiin waxaa kale oo markaasi Itoobiyadu ay samayn kartaa, haddii xaalad adag ay jirto, in ra-iisul wasaaruhu si kusoo magacaabi karo oo markaasi iyagu ay ansixiyaan, sidii horey u dhacdayba. Mustafe Maxamed Cumar ma uusan ahayn madaxweyne lasoo doortay oo ay doorteen xildhibaanada baarlamaanka, ee waxaa soo magacaabay Abiy Axmed, kadibna waxaa ansixiyey xildhibaanada deegaanka. Qof kastoo lasoo magacaabo oo Abiy Axmed uu keeno, qasab weeye way ansixinayaan, oo dad isla xisaabtan iyo sidaasi wax ku ah oo waxna diidi kara waxna yeeli kara meesha maba ka jiraan. Marka iyada deegaanka Soomaalida waa ay fududahay oo waa caana kugu daate, Mustafa soo bax intii la yidhahdo hebelow tag wuu dhihi karaa Abiy Axmed. Laakiin deegaano kaloo ad adag ayaa jira, sida deegaanka Axmaarada, oo aan loo badin haynin in si dhib yar uu Abiy Axmed xilka uga qaadi karo.